Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxay aad bay u xasaasi tahay ama ay u xiiso badan tahay, waxaana kaga hadli doonaa dhawaaqa ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha, aan idhaahdo madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald J Trump, oo mar uu la hadlayay saxaafadda iyo weliba labada ra-iisul wasaare ee Israa'iil iyo Suudaan sheegay in Itoobiya madfac lagu dhufto, islamarkaasina dhulka lala simo biyo xidheenka ay ku muransan yihiin Itoobiya iyo Masar, kaas oo Itoobiya dhowr sano ka hor ay ka qoday deegaanka Abay, halkaasina ay ka samaysay biyo xidheen aada u weyn webiga Niil, ay sheegtayna inay ka samayn doonto quwadda ugu badan ee korontada ee qaaradani Africa. Si walbay ahaataba, biyo xidheenkaasi oo muran weyn ku jiray, islamarkaasina ay ku muransanaayeen labada dal ee Masar iyo weliba Itoobiya, ayaa waxaa jiray in dhowr jeer Maraykanka laftiisu uu damcay in uu dhexdhexaadiyo labada wadan, islamarkaasina heshiis rasmiya laga gaadha. Ha yeeshee waxaan hadda ka hor dhicin in heshiis rasmiya laga gaadho, islamarkaasina dadaaladaasi kala duwanaa ee Yurub iyo weliba Maraykanku ay mararka qaar garwadeenka ka ahaayeen lagu guuleysto. Si walbay ahaataba, waxaa haatan lasoo afjaray oo la xaliyey khilaafaadkii ka dhexeeyey wadamada Israa'iil iyo weliba Suudan, taas oo dabcan uu dhexdhexaadiyey wadanka Maraykanku. Haddaba madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo khadka telefoonka kulan isugu keenay labada ra-iisul wasaare ee Israa'iil iyo weliba Suudan ayaa hadal cajiiba halkaasi ka sheegay. Waxa uuna ahaa looma baahna Itoobiya in ay biyo xidheen ay sii lahaato, islamarkaasina ay daandaansi ku hayso Suudan iyo Masar. Waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaana loo baahan yahay, ayuu yidhi, in madfac lagu dhufto biyo xidheenkaasi, dhulkana lala simo. Arrintaasi waxa ay abuurtay cadho aada u xoogan oo dadka Itoobiyaanka ah xaggooda ka imanaysa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo weliba madaxweyne Trump ayaa la sheegayaa kulankaasi kadib inay iyaguna si gooniya u wada hadleen, iyada oo uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya sheegay in aysan marnaba ku cabsanaynin arrintaasi, islamarkaasina hadalka Donald Trump ka soo yeedhay uu yahay mid ka hor imanaya sharciga caalamiga. Sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore Itoobiya Xayla Maryam Desalegn ayaa isaguna hadal uu soo seeray ku sheegay in dadka Itoobiyaankii weligood aysan isdhiibaynin, islamarkaasina waxa ugu baaqay in ay banaanka usoo baxaan dadka reer Itoobiya kana dhidhiyaan hadalkaasi kasoo yeedhay wadanka Maraykanka. Arrimahaasi oo dhan ayaynu fiirin doonaa. Sidoo kale Midowda Yurub ayaa iyaguna ka hadlay arrintan. Waxaasi oo dhan waxaan uga fadhinaa Jaamac Gallad oo barbarkayga bidix fadhiya. Jaamac, soo dhawow. Bal hadda ka waran dhawaaqan kasoo yeedhay madaxweyne Donald Trump ee ku aadan Itoobiya iyo biyo xidheenkeeda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan asxaabteena aan salaamayna meel kastoo ay joogaanba. Intaa kadib, niyo horta waxa weeye waa arrin maaragtay, yacni markaad fiiriso khatar aada u weyn runtii xambaarsan oo la dhihi karo wacyana waa political suicide weeyaan, isqarxin siyaasadeed. Warka ka soo yeedhay Donald Trump oo uu madaxa isugu gelinayo si maaragtay aan weliba gabbasho lahayn dalalkii Africa, bariga iyo waqooyiga Africa, maxaan ku dhahdaa to in diyaaraduhu isdaba maraan. Arrintanina mid weligeed iyo waaqeed caalamka ka dhacday ama madaxweyne dunida maaragtay soo maray uu inta fagaare soo istaagay uu yidhaahdo waa in dal hebel uu dal hebel burburiyaa. Yani hadalka si u dhigay, Masar way burburinaysaa buu yidhi biyo xidheenka Etoobiya way burburinaysaa, way burburin doontaa, waanan u sheegnay buu yidhi inay burburiso. Waa amar cad weeyaan.
In ay burburiso.
Way burburinaysaa, way burburin doontaa, waanan u sheegnay in ay burburiso biyo xidheenkaas. Waa amar cad oo meel dambe oo loo dhaafa ayna jirin wey. Marka waxa weeye waa qar wax lagu tilmaami karo adduunka, yani wax ka dhacay ma aha in madaxweyne dal kale uu laba dal oo kale, maxaan ku idhahdaa, uu heerka uga hadlo oo weliba amar cad uu bixiyo isaga oo saxaafadii caalamka hortaagan, khadka ay ku jiraan laba ka mid a ra-iisul wasaareyaashii dunida dalalkoodu ay isugu necbaayeen, oo maxaan ku idhahdaa dalalka adduunka isugu neceb, Masar iyo waxaa ka mid ahaa Sudan iyo Israa'iil baa ka mid ahaa, soomaan garan, ayuu xiriirkooda soo afjaray. Taas marka waxaa kuu muuqanaysa halkaas, yacni political game baa ku jira meeshan. Baahi badan baa awal hore Etoobiya reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, uu u qabay, oo wuxuu u isticmaali jiray dalalka muslimka ah ee, maxaan ku idhahdaa, Etoobiya ay ku dhex taallo Gaar ahaan dalka Soomaaliya iyo dalka Suudaan oo ah laba dal oo muslima, awoodna leh, awoodooda lagu wiiqayay Etoobiya awal hore. Sooma garan in Etoobiya la dhiso ciidankeeda, dhaqaalaha laga dhiso, laga ilaaliyo khalkhal siyaasiya, laga ilaaliyo wax kasta oo keeni kara in, maxaan ku idhahdaa, jahawareerka siyaasadeed ee Etoobiya uu kolba, maxaan ku idhahdaa, gaadho heer aan la xallin karin. Weligoodba way ka ilaalinayaan dhaqaale iyo, maxaan ku idhahdaa, xeelad iyo farsamo kaste oo ay awoodaan bay marka Etoobiya ku maamulayeen oo ay ku xoojinayeen. Soo ma garan? Waxay u ogolaayeen waxyaalo fara badan, fara badan, fara badan oo, maxaan ku idhahdaa, adduunka cid kale oo ay u ogol yihiin aysan jirin. In yacni amarka markii uu si ra-iisul wasaarihii hore ee Etoobiya Meles Zenawi, waxaa jiray barnaamij hadda ka hor laga dooday oo Aljaziira aan jeclahay in laga sii daayey oo weliba muddo socon jiray oo xilligii 2007-dii inay ahayd baan jeclahay, la dhihi jiray: ma Etoobiya yaa Maraykanka isticmaashay oo Soomaaliya u isticmaashay, mise Maraykanka Etoobiya isticmaalay? Oo yacni markii lagu jiray analysiska ama dooda lagu jiray, 85% la isku raacay inay Etoobiya isticmaashay Maraykanka, sababtoo ah ciidan 50,000 oo askari oo Etoobiyaan aha ka howlgelaya Soomaaliya gudaheeda. Ciidankaasi gaadiidka, qalabka, shidaalka, wax walba marka la fiiriyo maalinkii meeqaa ku baxaysa, lacagtaas dusha waxay ka sarray dowladda Maraykanka. Muddo hal sano ah kharashkii iyo wixii ku baxayay ciidanka Etoobiya dowladda Maraykanka bixinaysay, yacni gaadhay heer ilaa iyo, maxaan ku dhaha, Gaalkacyo ilaa iyo xuduudda Kenya iyo Soomaaliya ay wadaagaan, xadbeenaadka ay Kiyunga soo gaadhaan, ay gudaha Kenya ka qabqabsadaan rag ciidanka Etoobiya ay gaadheen. Marka Waxaa Maraykan baa ka dambeeyey, haa.
Waxaana Maraykan baa ka dambeeyey.
Dalkii marka sidaa loo barbaarinayey ee sidaas cabada loogu waday ee wax kaste ee ay maaragtay u baahda afka ay ka sheegtay la siinayey, ee maxaan ku idhahdaa, saldhig weyn oo laba saldhig oo midna saldhigga guurguura yahay, midna saldhig rasmiya yahay ayay ku lahaayeen gudaha Etoobiya, militariga Etoobiya oo diyaaradaha drones Militariga Maraykanku ku lahaayeen, haa, oo maxaan ku idhahdaa diyaaradaha droniska ah ay kasoo kici jireen oo laga duqeyn jiray meelo Soomaaliya ka mid ah, oo sahanka iyo maaragtay to wardoonka yaa iyadana sidoo kale laga samayn jiray, haa.
Interest baa ka dhamaaday. Militariga Maraykanka. Isticmaali jiray.
Oo qeyb waxay ka ahayn howlgalka yani ciidamada Maraykanka ee Africom bay ka mid ahaayeen. Dhowaan bay marka baxeen, adoo dhowr sano ka hor bay baxeen. Waxay dooniba ha ahaato, dalkii noocaas ahaa ee heerkaa xidhiidhka labada dal uu gaadhay ayaa maanta Maraykanku dalkii ay waxaa u samayn jireen, waxaasoo dhaqaale ay ku bixin jireen baa wuxuu taagan yahay dhulka halala gooyey. Masar way burburinaysaa. Eeg, Masar way burburinaysaa.
Marka Halkaas waxaa ka muuqanaysa in Etoobiya
Interestkii lalagaa lahaa in laga dhammaystay oo maanta baahi loo qabo ayna jirin.
Dalalkiina lagala hoos baxay Carabta.
Dee haa, mar hadday Suudaan ayna maanta cadow u ahayn Maraykan, danaha Maraykankana aysan duulaan ku ahayn.
Liiskiina ma ka saaray?
Suudaan waa laga saaray, haa, liiskiina waa laga saaray.
Liiska argagixisada.
Maxaan ku dhahay, dhaqaalo badanna waa la siinayaa, maxaa dhan walbana waa laga dhisaya. Booska ay Etoobiya ku jirtay maanta waxaa gelaysa Suudaan.
Suudaan Baa gelaysa.
Yaa gelaysa maanta, haa.
Israa'iil oo lala heshiisiyey.
Israa'iil oo la heshiiyo, safaaradii bay kala furanayaan hadda. Okay, marka Suudaan ma aha dal la dhayalsan karo, waa dal tiknolojiyad ahaana horumarsan, dadkooduna waa muhandisiin weeye, iyaga iyo Masaaridaba waa dad samayn kara xitaa hubka nuclearka la yidhaahdo. Ma aha dad dhayala, ma aha.
Dad faahima wey.
Waa dad faahima, waana dad xadaarad leh, waana dad cilmi leh oo maxaan ku idhahdaa to meelaha maaragtay dadka kale ay waxyaalaha iyo qabyaaladaha iyo balaayada ku mashquulsan yihiin, iyagu waxay ka midaysan yihiin ilaalinta waddanka Suudaan. Wiil iyo gabadhba waa askari aan cidu dirsanin.
Waa kuwii waagi dhaweyd saarka u dhaqmay. Aad iyo aad.
Ha, waa askari. Maya, Suudaan waa wadani weeyaan, waa askari. Qof kasta oo Suudaani ah waa askari.
Daljira.
Ha, maalinkii ay maaragtay xoogaa khalkhal uu galo dalka Suudaan uu galo, gabadha jikada ku jirta kasheeday qaadanaysaa, hees bay ku dhufanaysaa, way tegeysaa. Qof kasta oo Suudaanna raadiyihiisu qaadanaya, hees wadanayana wuu daaran. Dagaalkana maxaan ku dhahay saasay ku geli. Reer galbeed oo dhan baa intuu isugu tegey waday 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 baa yaa Allahu yaa ummati lagaga gooyey koonfurta Suudaan. Hadda marka waxaa weeyaan waa la ogyahay marka Suudaan haddii gacanta lagu dhigo Etoobiya dhan walba dadkeedu way uga horumarsan yihiin, way ka tacliim badan yihiin, way ka horumarsan yihiin, way ka xadaarad badan yihiin, way ka faahinsan yihiin, way ka muhandisan yihiin. Wax badan oo aan Etoobiya looga, Etoobiya waa dad meel fadhiyo raba in wax la siiyo. Ilahay iraadadii ma aha muhandisiin maaha. Qofka Itoobiyaanku wax badda canjeerada ah hadduu helo intay dhammaanaysa iyadoo dul fadhiyi, markay dhammaato, markuu ogaado inay dhammaatay buu kici markaa, ama ha soo tuugsado ama ha soo dhaco, wuxuu rabaa ha sameeyo, intay xabadda canjeerada u taalla wuu sugi.
Marka
Intaa kaa dhexgale, nin waxaa taariikhda nin odaa ii sheekeeyo, xabsi Herar ku jiray. Marka wuxuu yidhi nin halgamaa ahoo maaragtay Orom ah oo jabhaddii Oromada laga soo qabtay baanu xabsi ku wada xidhnayn. Marka xabsiguna Harar buu ku yaallaa, waa xabsi ciidamadu ay leeyihiin. Marka canjeeriya waxbaa subaxii loo keenaa. Hadda canjeeradaas ku xasuustay. Wuxuu yidhi marka muddo markaan xidhnayn buu yidhi, "Hebelow, may maqlaysaa? Anu halgankayga waa bedelayaa." "Xageed u bedelaysaa?" "Xabsigaan ka dhex halgamayaa," buu yidhi, "halkan aan u bedelayaa." Hay, canjeeradan un baan cuni buu yidhi, taasaan Etoobiya wax kaaga
Si canjeerada ma mar durba ay u dhamaato.
Si canjeerada uga dhamaato. Canjeerada amaan cuni.
yaan Xoojinaya adiga calaa ayati xaal waxay dooniba ha noqoto. Waxaa muuqata marka dantii ama interestkii laga lahaa Etoobiya in uu soo yaraaday, lana doonayo, ma dhahayo yani isla markaba xidhiirka isu jarayaan labada dal, inuu soo yaraaday interestkii Etoobiya ay ka lahayd dalka Maraykanka iyo dalalkii iyo awoodihii ay u isticmaalaysay, in ugu yaraan 40% ay meesha ka baxday. Hadda wixii ka dambeeyana siyaasad siman la doonayo inay kula macaamisho Bariga Afrika.
Jaamac, waa mahadsan tahay. Madaxweyne Donald J Trump marka uu hadalkaa leeyahay, yuu la hadlay?
Wuxuu la hadlayay wasiirka ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo ra-iisul wasaaraha Suudaan iyo saxaafadda.
Israel.
Labadani khadkay ku jireen, nin walba dalkiisiibuu joogay. Heshiiskiibaa halkaaba lagu gaadhayay in wax walba lasoo afjaray, cunaqabatayntii iyo liiskii argagixisada iyo wixii oo dhanna laga dulqaaday Dalka la yidhaahdo Suudaan.
Suudaan.
Maanta wixii ka bilowdan ama xilligaasi wixii ka bilowdayna ay Masar iyo Suudaan soo ceshadeen xidhiidhkii diblomaasiyadeed ee go'naa. Soo Ha, ay labadooda Ha, labadooda ay hadda waxa la dhexdhexaadinayo waa Masar, waa Suudaan iyo Israa'iil wey.
Iyo Maraykan la lahayn. Israa'iil la lahayn. Iyo Israel.
Waxaana ka dhex odayeynaya Donald Trump. Anugu odayeynta Trump meel ay gaari baan
Marka xidhiidhkii labadan wadan ee Suudaan iyo Israel in hadda kadib lasoo celinayo, Suudaan wax walba maaragtay laga qaado cunaqabatayna.
Waa laga qaadayba, laga qaado ma aha, waaba laga qaadayba. Liiska argagixisada waa laga saaray, wixii cunaqabatayn saarnaana waa laga qaaday. Maanta waxaa weeye waa free. Meesha wadankay rabto ayay deyn ka qaadanaysaa, wadankay rabto ayay ganacsi la samaysanaysaa. Adduunkii oo dhan go'doonka ay ka ahayd bangiyada adduunkay la macaamilaysaa. Dalka Suudaan wuxuu ahaa dal go'doona oo muddo dhowr iyo 20 sana aan sideedaba dunida ku xidhnayn.
Intii Bashiir jooga.
Ha, sidaasoo ay tahayna way noolaayeen.
Marka halkaasuu hadalkan ka yidhi.
Halkaasuu hadalka ka yidhi, ha. Marka si kastaba ha ahaato, waxaad moodaa Etoobiya iyo Maraykanku ma dhahayo sidai candhuuftiibay u tufeen, laakiin wax weyn baa iska bedelay.
Waay, hadalka markuu Trump yidhi, sidee falcelinta ka timid Etoobiya ay noqotay?
Falcelinta ka timid runtii dee maxaan ku dhahaa to jiir haan ku dhacay wuu un firiq firiqlayn soo maaha, kamana soo bixi karo oo si uga soo baxa ma yaqaano. Kolka ku istaago dalaq markuu yidhaahdo meel uga soo baxa male, ama halkaasuu ku dhiman ama maxaan ku dhahaa to qoladadan baa Ilaahay Ha, marka waxaa weye Etoobiya waa un firiq firiqlayn mooyaane wax kale oo ay qaban karto.
Intaas saarada loo bixin.
Afka dee nin ka hadlay oo feegaarayna waxaa ma sheegi karna. Innagu hadda waa cambaarayn karnaa Donald Trump, waan dhihi karnaa waad khaldan tahay niyaho, nama taqaanid annaga yaana indhaha kaala bixin. Waa sidaas oo kale, waa inta inagu aan dhahno uun nin yidhi oo kale weeyaan. Abiy Axmed innaga waxba inama dheera. Abiy Axmed Waa wada hadleen dee.
Waa wada hadleen baa la yidhi labadooda.
Wada hadalka wuxuu yidhi waa lagu burburin buu ku yidhi, adigana waa tegi weliba. Shib buu yidhi, telefonkii buu goostay.
Aad baa mahadsantahay. Waay, waxaa hadlay ra-iisul wasaarihii hore Ethiopia.
Marka ma Keligii muuna hadlin. Warbaahinta Etoobiya iyo saxaafadda Etoobiya dad badan oo maaragtay Etoobiya horta lama wada laha. Etoobiya lama wada laha, dadkii Itoobiyaanka ahaa baa hadlay.
Xabashidii iyo
Iyo iyaga wixii la socday uun xabasha kalkaalkii unbaa hadlay, soo ma garan? Iyagu durba dareenkooda way cabireen. Waxay dee waa way rabaa kuwan aan kuleeyahay dee waa jiirahan ku dhacay oo kale. Waa meelaha wax un yar maaragtay uun iska uun aan sii buurayn. Waan dagaalamaynaa, xorriyaddanada lama taaban karo. Kan waxaan awal horba xorriyadda waa lagugu biilahaye, xorriyad iyagu ay keensadeen meesha kumayna haysan moogta. Dadkanna dad loo jujubay buu ahaa. Awooddan iyo waxan ay maaragtay dadka ay la dhex ordayeenna iyo damaca, xataa damaca ah in ay dad xukumaan, mid loo keeni la gelinayey buu ahaa, mid iyaga ka soo baxayey ama aragti iyo maxaan ku dhaha dareen iyaga ka imaanayay Ma ahayn.
Ma ahayn. Xayla Maryan muxuu yidhi marka?
Xayla Maryan ra-iisul wasaarihii hore Etoobiya waa shakhsi saameyn leh, yani dunidana maaragtay sumcad ku leh. Isagu u hadlay bartiisa Twitterka ayuu maaragtay wuxuu soo dhigay qoraal uu yani leeyahay aad baan uga xumahay, ma ahayn inuu hadalkaa ku hadlo, maxaan ku dhahdaa, Donald Trump.
Donald Trump.
Waanse ka xumahay mar haddii uu ku hadlay. Waxaanse u sheegayaa dalka Etoobiya inuu yahay dal aan handadaad ama cagajuglayn iyo waxba lagaga qaadaynin.
Waxba lagaga
Sidaa daraaddeed isma dhiibayno, lamana sugayo inaan isdhiibno. Taariikhda ayaana macallin ah buu yidhi. Qof kaste taariikhda ayaa wax bartee, taariikhdanada maaragtay dib u raac buu ku yidhi Donald Trump. Yar wuxuu xasuusinaya, ma aqaan anigu hadda Etoobiya meelay ku dagaalantahay, ma ba canjeeradaas.
Taariikhda dib way.
Ethiopia dagaalantay.
Waanu iman doonaa bal Masar iyo wixii maaragtay kala gudban. Aanu nimaadno Midowga Yurub, iyagana arrintan waa ka hadleen, see u hadleen?
Maya, adduunka oo dhan bay horta arrintan waxay ku noqotay yani dhulgariir siyaasadeed. Waxaan la filaynin bay noqotay in madaxweyne dal uu yidhaahdo dal kalea la burburinayaa, yani daamka hala burburiyo, waa Etoobiya hala burburiyo weeyaan. Ma aha ereygu erey sahlan ma aha. Madaxweyne haddana sheeganaya inuu dalkii dunida ugu awood badnaa Uu madaxweyne ka yahay yuu warkani ka soo baxay.
Madaxweyne ka yahay.
War marka la sahlan karo ma aha. Cid allaale iyo marka hadli kartay, ciddii hadli kartay oo dhan way hadashay oo waxbay akhriyeen.
Okay, Midowga Yurub markay
Marka wakiilka arrimaha yani Dibadda iyo siyaasadda iyo amniga ee dowladda maxaan Midowga Yurub, ahna madaxweyne ku-xigeenka Midowga Yurub, yaa isaguna maxaan ku dhahay bustaha la soo kacay.
Dibadda.
Marka isaguna wuxuu yidhi dee arrintaas uu Donald Trump ka hadlay buu kolley de ka jawaabayey. Marka wuxuu yidhi annagu waxaan aaminsannahay buu ka Midowga Yurub ahaan, waxaan aaminsannahay in uu sii socdo oo xal deg dega laga gaadho arrinta biyo xidheenka dalalka saddexda ah ee biyo xidheenka maaragtay uu khuseeyo ama uu ka dhexeeyo ee ku muransanna.
Ka dhexeeyaan.
Waa in maxaan ku dhahay kulan deg dega ay isugu yimaadaan.
Ay isugu yimaadaan.
Midowga Africa doorka uu maaragtay ku lahaana waan taageersannahay, isagaasaanan dabada ka riixaynaa.
Leeyahay inuu
Yacni dee wax u dhow warkii Donald Trump yaan maaragtay to meesha yaan la qarxinin, yaad moodaa qaab yar odayayna isagu haa isagu dhigay. Marka arrimaha diblomaasiyadda ayaan doonaynaa buu yidhi inay noqdaan waxa shaqeeya ee aysan noqonin waxa shaqeeya wax ka baxsan diblomaasiyadda. Haa.
Aad baad mahadsan tahay. Hadalka gabagabaan joognaa. Hadalka ka soo yeedhay Donald Trump dhiirigelin intee la eg buu noqonayaa Masar?
Dee dhiirigelin weyn buu noqonaya. Anigu ma aaminsani horta yani warka Masar in maxaan ku idhahdaa to ay qaadanayso hadalka Donald Trump. Hadalkana 70% waxaa looga jeedaa cagajugleyn iyo Etoobiya gebi ahaanba inay ka tanaasusho biyo xidhaankan oo ayna maaragta qalbac biyo a gelinin meesha, inta ku jirtana la dhahaa gacmihiina kaga dhura. Kuwii cirka ka yimid hadaa in dhura la rabaa. Muhiimaddu waa intaa, inta loo socdo waa intaa uun soo ma garan. Marka ma aaminsani anigu Masar in ay maxaan ku idhaahdaa Degdegi doonto, haa, sababto ayada qudheeda dagaalku qiimo weyn buu ugu kacayaa, soo ma garan.
Ku degdegi doonto hadalkaas.
Marka in hadda dabkan uu shidayo iyo munaafaqadan Donald Trump uu wado waa qayb ka mid a ololaha doorashada, laakiin dee waa hadal taariikhda galay, waa hadal Etoobiya iyo Maraykan ay ku kala go'ayaan wey. Inkastoo Etoobiya dee dal baahan tahay oo qof baahanna aan xanta laga qarsanin oo mar walba ay isaga baahan tahay, maxaan ku dhahay, waxyaalaha yararka ah, waxoogaagii dhaqaalaha uu siin jiray oo dhanna 100, ha, lacagdii bilyan ku dhawaad buu siin jiray sanadkii, intiina waxaa saddex meelood markii loo qaybiyo labo, ha, laba uu ka goostay.
Aad baad mahadsan Waa ka goostay. Wuu kala reebay.
Marka in yar oo iyaga aan la siinaynin waa lacagihii iyaga tooska loo siinayay, lacagihii gargaarka ee aan sii mari jirin marayey, kuwii baa yaa shaqaynaya, ha, laakiin lacagihii kabka militariga iyo miisaaniyaddii la kabi jiray iyo waxyaalihii oo dhan iyaga waxaa weeye duuduub buu daaqada uga saaraya.
hay'adaha iyo waxaa maray La Aad baad umahadsan tahay, Jaamaco. Waa yahay daawadayaal, bal halka aan ku joojina barnaamijkaasi kooban ee aan kaga hadlaynay hadalkaasi kasoo yeedhay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ee ku aadan biyo xidheenka waddanka Ethiopia iyo falcelintaasi dabcan ka timid. Wuu mahadsan yahay Jaamac. Inta aan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.